Gaday uu yiri mataqaanay dhulka soo duuduuba. Waxaad u malaysaaba annaga in naloo soo diraba dhibkaayna in loo soo diraad u malaysaa. Marka Sanbaloolshe leeyahay adduunka iyadoon dad kale la gaarin, reerka jifadaada adig ku fashilinaysa Cali Madaxweyne waxaa ka mid a kuwa oo kaamarooyinka u dhiibo meesha geeyey oo madaxa jawaanka ala u malaysa jareerba inay yihiin ayaga dhammuba. Dad saas u fool xun annagu ma lahaa jirno, dad Qureesh ahoo Carab ahoo Sheekh Maxamed dhalay aan ahayne, walax wada fool xun oo u malaysidba inay mataqaanay ama jareer abti u yahay ama ayba jareer yihiin. Maalmaha waa nawaaleen. Ninaa la dilay, ninka dilay dembiile qaadilu dariiqa u ahaa, ninka dhintayna Allah u naxariisto. Rag waa isdili jiray, tirisna waa isdili jiray, wax waa dhici jireen, laakiin ciyaalka Cali Madaxweyne ilaa shalay wax kale sooma tibi haayaan. War yaa noo kiin soo diray? Yaa noo kiin soo diray? Yaa noo kiin soo diray? Ninku nin buu dilay, ragna waa isdili jiray. Ninku nin buu dilay, ragna waa isdili jiray. Xeer bay leedahay, toogashay leedahay, cafis bay leedahay, diyahay leedahay. Arrin laba akhyaaroo labada reerood u taallo waayin, dadku waa isyaqaaniin, dhaqan baa jiro, xeerar baa jiro. Qole masaajid ku jirto iyo qole cilaan u saaran yahay ma jirto. Intuu maray, intuu iiga hor yimid, haddaa la soo qabtay, waa dilaynaa, waa geynaynaa. Waryaa kuwa shanahoo gabar Soomaaliya kufsanaha video iska duubay, kuwaas ma ka hadashiin? Nin ragahoo nin raga dilaad ka hadlaysiin, annagaad nagu soo wada celinayseen. Baasha qoraga afkiisa naga jeediyaan idin leyna, annagaa nagu soo jeedina. Waxa aad soo tibinaysaan iyo degaankiina qaabka uga hadlaysaan iyo qaabka u ceebaynaysaanna fahma. Adduunku adduunkii Somaliland Soomaalinimo u ooynaysa lama jooga hadda. Hadda adduunka munaafiqnimo iyo shaydaannimo iyo runtoo la qariyo iyo beentoo la badiyo iyo walaxaan loo joogina lagu jooga. Xasan Sheekha dadka ugu weyno kutub gacanta u saaray Soomaalinimo, adduunkana Soomaaliya u necab yahay. Dad iyo deegaan Abgaaloo ka yaqaana, ayaguna waa khawaarij, deegaankoodana khawaarij haysa sida saxda. Waa kii Ogaadeen ku duulaya, Majeerteen soo habaarayo oo Soomaali ku dheelayo, kutubuna gacanta u saaray inuu Soomaali isku wadayo. Ilaahay waa qurxan yihiin, waa doorashay qabanaan oo 25 sana dhisnaayeen, 25 biri ku dumiyo masaajid ka yiri. Habaadloo khawaarij ku kor welisaqay oo Nairobi dhaqaalo ku aruursan oo dhaawac u yaallo dhahayay, kuma rabo, kuma rabay leedahay, Etoobiya orod ku geli doona. Markaas adunkuna nin dilaad ilaa shalay deegaanka ku ceebaynaysaa. War adinkoona kaamira iska duubay, ninka soo qabtay dadka wax ka dilay u geeya ee nimayo, amana disha amana deysta, dirisaan nahay, wayna dhici jirtee dhaha. Laakiin ciyaalkan xumo wada kaba hala oo ayagoo laamiga qarkiisa shaah ku gada la yiri kaalaya wax duuba oo kaamirada loo gaday in laga jijibiyey waxaan ahay inay mudan yihiin maba jirto wallaahi. Ilaa shalay war annagoo naag ma xoogin mana kufsan, nin ragahaan dilin, nin ragana waa isdilaa, beriyaa mid kaloo ragana laga dilaa. Dadkuna waxay leeyihiin war ninkii waa kanaa gacanta ku dhiig galaaya, ama dila ama dee ama mag naga qaata, walaalayaalow noo taliya, waa idin xiranaaye. Xeerka raggii dhaqankii soo jiri jira waa saas. Laakiin yuus iyo calaacal iyo waxaana loo joogo, war ayagaa naag uur la gubaay kuwaan loo doodayo. Luuli Cabdicasiis oo xaamilaho ayagu u dhaxdimayeen waxay gubaayeen, ninkii dilayna ay dhahayeen lama tooga karo. Goormay noqdeen dad xaramka wada joogoon weligood wax taaban, ayagana la taabanoo muuminiin oo lama taabtaan? Goormay noqdeen kuwii gabaray soo guursadeen usoo geed galeen oo uur la dab qabadsi Soomaa, kadibna yirina lama tooga karo, oo ayaduna waa 50ley, annaguna 100ley anna, oo xataa garbaxa diiday? Ma kuwaasoo kalea laga garbaxa mise qof loo soo qabtaaba? Geedkaa gaartiin muro kasoo kurtaa la yidhaha. Waryaada see waa idinka? Waryaa halow, darawal oo xawaadlaahoo qof jidka gooynaa dilay oo shil ah, kuwii katiinad lugta inta uga xiray video kasoo doomayno. Goormay dadku dad masaajida ku jiro noqdeen? Goormayse Habargidir gaartay heere annaga isbaara nagu sheego? Ayagayba adduunka ugu diiwaanka shanta international isbaara waxa la yidhahdee. Yaa baahasha waa la kala leeyahay. Isbaara markaad maqasho, Habargidiraa le sideeda milkiile ka tahay. Dadka kale oo isbaarada dhiganayo shaqa Habargidir dad haayo waa. Haddaad u timaado nin Xawaadlaahoo jidka u xiran yahay, waa oo nin shaqa Habargidir haayo. Waxaa ninba walaxuu leh Xawaadle dagaalkii xabadda u leeyahay iyo xurayntii iyo cadowgoo la jibiyoon lala sheekaysan. Habargidir isbaaraday leedahay, Abgaal cararka iyo faanka u leeyahay, Murusade maqaarka sida loo cusbeeya u leeyahay, Sheeqaal quraan akhriskay leedahay. Baasha waa la kala leeyahay nimayow. Yaa Majeertanku siyaasadda iyo waxaas iyo sida adduunka loo dabagediyey leeyihiin. Yaa dhul mahantuu shoob baraha uu ka shaqeeyaa uu leeyahay, Isaaqu marqaankay leeyihiin. Soomaaliya nin walba waxba haddii niman meel ku qayla aad aragto, ama waa Isaaq ama waa shaqo Isaaq dad haayo. Dad siyaasad ilaa buug wato ilaa Maraykan socda haddaad aragto, ama waa Majeerteen ama waa dad shaqo Majeerteen haayo. Dhulmaanta iska qaylinaya haddaad aragto, ama waa Dhulmaanta ama waa dad oo shaqo Dhulmaanta haayo.
Lalaayo la jebiyay haddaad aragto, ama waa Xawaadle ama waa dad shaqa xawaadlahayo. Dad faana siina cararaya haddaad aragto, ama waa Abgaal ama waa shaqa Abgaal dad hayo. Isbaara markaad aragtana Habar Gidiraale ama nin Habar Gidir u shaqeeya waa nimiyo. Marka intii dhimataa Allah u naxariisto. Weligeed baa dadkan la dilaayo ayagoo askarho safarho masaafura inta lasoo qabto geed lagu xiray oo beledka loo wacaya qoorta laga wada goy aa social media lasoo dhigay, waa lagu daawooba. Hadda cidu iskuma haysato, waa la isdhex maraa. Dadkuna waa sidii, waa lasii kala guursado, waa laguma kala guurin. Marka nin dilay ilaa shalay kuwii laga dila aamusan, kuwii wax dilaya weli annagiina sii ceebay waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugooyo annaga waxaa nugu filan oon ka hormari lahayna madaxweyne Soomaaliya, ra'iisul wasaarena aanan ka noqonin iyo taliya ciidan, waa tuulada Maxaaseed iyo tuulada Moqokori. Lugooyo waxaana inay Hiiraan iyo dadka deganu ku yihiin maba jirto, horumar maba keenaan. Ku-xigeen waa lagu caloolaya, meesha lagu fadhiyaa. In hadda nin la dilo isbaaro lagu dilayaa keen 6 sano ku-xigeenaha keenta Hirshabeelle isbaarateeda ninka laguma dilino. Ma runta sheegtaan? Maxawaadle isbaaro u taalo, shacabaa wax dilay, askari aadaya baal ka yimid oo Dabageed u shaqeymayno ninka wax dilay. Haye, 6 sanoo ku-xigeyna waxaa laga dhaxlaa dhaqankii xumaayo Shabeellada Dhexe yihiin in Hiiraan la keeno. Qof inta baawur lagu dilay lacag dhigay Balcad ay ka dhacaysay Warsheeq, waa ogtihiin. Inta lasoo raraya si laysku dhaqaa Hiiraan la keenay. Waaba dhaqan waayahan jiraba, sababtoo ku-xigeynaa joogo. Ku-xigeyn macnihiisu waa naag la qabo. Naag la qabo waa wixii ninku ugu taliyo, inay ciddu guuraysay, inay deganaanaysay, waxa la samaynayo iyo xoolaha midda la safrinayo. Reerkasoo ninka lagalama tashto. Ku-xigeenku marka naagtii la qabay oo mashruucii la rabay Hiiraan laga fulina loo soo dhiibayo waa xagga. Haddii ceebowdo oo fadeexa ka dhacdo oo isbaaro qof lagu dilo, baabuurka la garab dhigo, tii la qabay oo ku-xigeenka lasoo wacaya waa ina nin kale isbaaro lagu dilo oo baabuurka laag dhigo Maxaasii Muqokori inta u dhexayso oo Balcad wixii ka dhacay lagu dhaqa Maxaasii Muqokori. Ku-xigeenka 6da sanaa yeelayo. Ku-xigeen intaa taa adug marka dandarro waa arkay, khawaariija baawur jiidatay iyo meel hebela qaraxda iyo nina isbaaro lagu dilay iyo waxaas ma dhammaanayso. 6 sano ku-xigeen waa laguu soo dhiiba adiga mashruuca xaasaa taaba wax ma diidi.